Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa xalay yeeshay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey kulankaas, kaas oo habka fogaan arag ah ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran. Ujeedka shirka oo diiradda lagu saaray daahfurnaanta doorashada iyo dardargelinteeda ayaa madaxda waxay kaga hadleen sida ay wax u socdaan. Rooble ayaa madaxda golaha wadatashiga qaran ku booriyey sida lagama maarmaan ay u tahay in la dhowro doorashada, noqotana mid daahfuran oo lagu qanci karo, isaga oona la sheegay in madasha wadatashiga qaran uu u gudbiyey walaaciya cabashooyin la xiriira doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waxa uu ugu mahadceliyey dowlad goboleedyada bilaaba doorashada golaha shacabka, waxa uuna ka codsaday kuwa harsan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan. Dhankooda ayaa la tilmaamay hogaamiyayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sheegeen in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maalin ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta oo cabasho ka ah boob ay sheegeen inay ku socoto qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Midowda musharaxiinta ayaa xilligaasi sheegay in ra-iisul wasaaraha ay siinayaan fursad uu kula hadlo hoggaanka dowlad goboleedyada sida qaabka ay doorashada u socoto wax looga bedelo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa xilligaasi baaq u diray madaxda maamul goboleedyada, iyaga oona sheegay inay warbixin ka sugayaan. Saacada ka hor shirka golaha wadatashiga qaran, Rooble ayaa la sheegay inuu ku amray guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo daahfurnaanta doorashada, isaga oo furay inay u hoggaansamaan xeerka iyo habraaca doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020, 27-kii Mey 2021 iyo 24-kii Agoosto 2021. Saluug badan ayaa laga muujiyey sida dalka ay ugu bilaabatay doorashada aqalka hoose, waxaana xusid mudan xitaa in tartamayaasha qaarkood loo diido tartanka.